Nafta lagaaga jarayay lacag ururinayaan Yurub iyo meel kasta.
Yaa waxaan mud naga geli qalbada xanuunaysa inaad
Bulaacadaha joojiya, saqajaamiya iyo hooyooyinka loo gargaaranayaana.
Saasay qalbada u wada jabantay naasaha meel walba uga soo dhacay.
Maya, maya, sug inaadeer, sug. Codkaagii baad soo bedelatay oo magacaagii baad bedelatay, inaad hadashana waad rabtaa. Xiniya yeelo, wadno yeelo, keliya yeelo, awood intaad naftaada u yeesho maaragtay, magacaaga qaado, in codkaaga caadiga ah ku soo fadhiiso meeshan. Dee walaal, adigoo wadnuhaan ku leegyahay oo fulayada ayaad doonaysaa inaad hadasho. Alla horaa loo yiri fulaygu wuu kaa hadal badanya, wuu kaa qaylo badanya, wuu kaa booto badanya. Ku soco inaadeer.
Adeer qaali, way wada uqdadaysan yihiin. Waxa ku dhacay cudur Subeer Awal laydhaa baa ku dhacay. Haddaba Subeer Awal waxba, Subeer Awal waa dowlad, Subeer Awal waxba kama qaadi karaan. Annagu haddaan Subeer Awal nahay, buurta kori mayno, dhagax qaadan mayno, isaaqnimada ka bixi mayno, deegaanadayadana waanu difaacanaynaa, huugana waanu iska qabanaynaa, qacan birah ayaanu wallaahi iskaga qabananaa haddaan Subeer Awal nahay.
Cutie sitting in Fadiga. Mom, come,
Dadkaynana inaadeer waxaan leeyahay, Subeer Awalow, fadhiga ka kacaa.
Come inside and look at cute. He's sitting. Mom, come please, come please.
I'm coming, wait.
Haye, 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 haye.
Ciyaalka igu yara buuqaya in adeer waxaan jecelahay maadaama social mediaha noogu jirto saynu dadka inaad in adeer ku baraarujiso hooyooyinka masaakiintaasaynu u caawin lahayn, lambaradooda saynu u raadin lahayn, dadkeena aynu garab istaagi lahayn.
No, please.
Aad baan in adeer kuu salaamaya, jasaakallah khayr, hawshana wad baan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay inaadeer, kolley anigu.
Okay. Adaa mudan in adeer, hore u soco in adeer, Ilaahay ha ku xifdiyo.
Aamiin.
Aamiin in adeer.
Yaa isgaadhay horta? Yaa isgaadhay? Habar Awal waxaa ku idhi inay dhulkeeda, deegaankeeda la gubaya ay ka hadasho, oy dhalinyaradeeda la xidhxidhaya ay ka hadasho, oo xaaladaha socda ay ka hadasho, oo dowladdan qabiilka noqotay ee xaafadda noqotay ee waxaa ku idhi isku furanka qaaday inay ka hadasho. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday ilma adeereen? Maxaa idiin diiday? Qolalka soo ballaqda, 100 qol oo kale wada nooca rag iyo dumarba soo furta. Maxaa idinka qaldan ilma adeerayaal? Suuqiinni baa si gardarra ah oo cad oo badheedha loo gubay, oo qabyaalad cad lagu gubay, oo dadkii gubayba xiitaa la arkaya oonay la gabanin. Maxaa markaa la aamusan tihiin? Maanta hal qol oo ka furan oo lagu hadalhayo maan arkin. Wixiina maxaa iisi ka dhigay? Maxaa iisi ka dhigay wixiina? Ummaddu markay wax soo gaadhaan, dhibaatada soo gaadhay way ka hadashaa, dadkii gubay bay sheegaan. Haddana cidi ka gubin, dad bay dembi u sameeyaan. Dembi baa laydiin sameeyey oo dad suuqaana idin gubin baa laydinku yidhi Habar Awal baa gubtay, Habar Awal baa gubtaa layidhi suuq dhan. Madaxweynahaagii baa shalay suuq lagu eedeynayay, maanta adigibaa suuqaaga waxaa loo gubay. Shalay bay Habar Awal suuq naga gubtay. Intaana dembi aanad lahayn dhakada lagaa saaray ayaa haddana maanta waxaa lagu leeyahay waan aarsanaya. Adigina waad aamusantay, afkaad xidhatay, ma hadlaysid. Jugtu way kugu socotaa. Maalin walba dhallinyaradaadi baa la doonaya la laayo, la abayuus. Markaa ilma adeerayaal, waxa weeyaan hore waxaa loo yidhi dee shantaada farood baa dadka kaa reeba ee sharci kaama reebo. Sharci wax la idhaahdaa ma jiraan. Sharcigaa la hoos geynaya. Dowlad baa jirta, maxay baa jira? Dowladi hadday jirto, laba ina yaroo wada caytamay midna may soo xidhateen oo iminka saddex habeen umay xidhnaadeen qaar Habara wali. Kuwii la caytamayeyna laguguma qanciyan, waa la raadinayaa, waa la raadinayaa ayaa lagugu qanciyey oo dadkaagii lagu qanciyey.
Ma labaa xidhan inamada mise inan?
Labaa xidhan, laba inanoo Habara walaa xidhan.
Ma kii sanka weynaa miyaa la xidhaysnaa? Mid san weynoo isaguna dagaalamaya beryahan.
Maya, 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 inan ciidana baa xidhan, inan yaroo ciidana iyo inan maxay ahayde dhalinyaro tiktokara, labadaasaa xidhan, ma garat?
Alla walaa, laakiin de waa qalad waxaasi. Waxaa in laga doodo, laga hadlo oo dadku
Dee yaa ka doodaya baraha bulshada? Inaad ummaduba ka hadlaysaaye, soo kuwan ummadii wada. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, xitaa qol haddaad u soo furto, intay soo koraan daaqada way wada dhegaysanayaan. Waxaa imika halkaa hoosa fadhiya 90% iyagaa u badan.
Waa ummad wada cawro ah, waa wada cawro, raggooda iyo dumarkooda.
Horta mid baan kuu ogay, walaashay.
Allaa boodkiya.
Hadalkaa aan kuu soo wadaa waa sax. Reerkan hadda dowladda qabsadayna dowladnimada ma keeni karaan, reerkeenuna mucaaradnimo noqon karaan. Runna kuu sheega mise been baan kuu sheega, walaashay? Mucaaradnimadaba looguma talagelin reerka, buuq iyo qayladaba looguma talagelin.
Sax.
Waa reer gebigooduba, waxaan ku yidhi, wallaahi bilaahi, waa reer gebigooduba. Waan la yaabanayba goormay intay wax anigu waxaan islaaba sanadka waxbay gelgeli doonaan, moogta, waayo in badan.
Gilgilayso kuwan waxaa ku yidhi wax walba lagu sameeyey, caruurtoodii baa la laayay oo lagu dul xidhxidhay, suuqyadii baa lagu dul gubay, wax kastaa lagu dul samaynaya. Way wada hurdaa, waa ummadaa wada hurdaa eed la yaabayso waxay la hurdaan aanan garanaynin. Idalaan maanta mudaharaadkan dhacayna waa maxay? Magaaladii Hargeysa waa mudaharaad.
Isku filan, waan idin salaamay adiga iyo Idilba, walaalo.
Waan kaa qaaday, soo dhawo. Mudaharaad jaamacaddii Hargeysa. Sidoo kale intuu Ciro joogay iskuuladii ayaa lacagta lagu kordhiyey. Mudaharaado ayaa maanta dhacaya oo kaalaya sawkii lahaa wax walba waan jebinayaa.
Wax walba waan jabinayaa, sababta islaantii tamaandhada yar iibsanaysa ee istii saadka lacagta yar ku doonanaysa, odageeda $2 uu sii wax ku doonanaysa, uu yiri cashuur baan ka qaadaya.
Waar bal shaashada ii garaaca, cid ma soo qaban karaye. Iminka gabadhaa daaqadayda ka dhacdhacaysa ma soo qaban karayo. Ma xaggaygu internetku ka xunyey? Ma shaashadaydii baa cuslaatay?
Walaalo, anaa degay.
Maya, iska joog, ma jaxeey, waxbaa degine. Dadka daaqada hoosta fafadhiyaa ii garaaci doone.
Iyo garaaca mudashaashada.
In adeer, waxaan la yaabanahay bal sidaan codcodkanna inoo shidee dadkan shiitamaya, dad baa maanta waa mudaharaad. Markaa ma garanayo safarkii lacagta ayaa sidoo kale xadhiga goostay intuu Ciro joogay. Sarifkii lacagta baa lagu yidhi, sarifkiibaa cirkaa tegay oo doolarkii sarifkii baan cidi goynaynin. Naadee wadankii wuxuu noqday wadankii Allaha u sahlo, Allaha idiin sahlo. Reer aamusanana xaaladdu way ku socotaayoo reer aamusana way aamusan yihiin.
Ha aamusan, ha aamusanada ma iska daya, waa la gubay, waana loo kasay. 4 cisho horteedna waa lasii sheegay in la gubayay baa layidhi.
Waa run.
Ama ha isqariyo ama ha joogo, maayirkan iyo dadkiisuun baana gubay, waana la wada ogyahay. Laakiin sidaa ku lacag beeli mayno kolley.
Sax.
Waa la ogyahay.
Maya, waa la sheegay In adeer way sheegeen, way bareereen, fiidiyoyay soo duubeen.
Isagaa gubay. Waaba las qoraalkii baaba ilaa xalay la habeen la arkay. Iyagaa gubay, iyagaa gurtay oo xaday, haddana alaabtii gurtay intay dhinacyada ka soo galeen gurtay, iyagaa gubay, haddana gurtay, wixii naf lahaa oo dhanna kala baxay. Ha marka 10kii subaxnimo yimid odaygan meesha loo doortayna ee cagaha jiidaya. Ha Cabdiraxmaan Caanyo 10kii subaxnimo yimid, ilaahay ka gargaara, wax la qabtaa ma jirta.
Laakiin waxaan ku weydiiyey qaali, 1 milyan buu madaxweynaheenu sii daayay isla markiiba.
1 Malyanna wuu ugu shubay dabkii oon xabad la baktina. Muuse Bixi uu yimid, saqdii dhex uu yimid, markii dabku dhacay uu dhex joogay dadka.
Waxaa la yidhi sharabaado keliyuu ku ordayay baa la yidhi, sharabaado xitaa kabii wuu soo ilaabay.
Dadkii baktiinayay buu kala Xitaa kaba muu gashay, kabaa uu ka yimid. Dadkoo dhan weydii. Tuuga tuugu dhalay ee maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Siiro iyo dadkiisaa gubay, maxaan ku dhahaa, suuqii maanta.
Isaguna
Wayna sii sheegeen inay gubayaan.
Calaykum salaam.
Ha. Maxay la aamusan inay la hurdaan? Habara warnacla aabihiin ku yaalla, maxaad la hurdaan? Maad hadashaa?
Naa walaal, heedha ma idinla hadli karaa, hablaho?
Meel walba iyagaa gubay, maxaa lala hadli? Iyagaa gubay, waa la wada ogyahay. Ha, Cabdiraxmaan Siiro 10kii subaxnimo yimid uu yidhi Allaha ka caawiya dee, oo halkaa ka cararu ka noqday.
Naa walaal, ilan siiro iyo aftaagna waxba isma dhaamaan oo kii horeba waa tii la gubay, wax waloo dhibaataa way dhaceen.
Nadhaaf hooyadaa siilkeeda
Hooyadaa iyo jisiyada aabbaha wasa ka bax. Yusra Hartiya, Yusra Hartiduu dhashay.
Kii haaray.
Cabdiraxmaan Siiro baa gubay. Hooyadii iyo afka taagaba wasa.
Cabdiraxmaan Siiro baa
Haddaa afka haddaan la taag, haddaba dhulka ma dhulkaa la eego soo Siiro baa la qorqoraa. Nacla aabihiin ku yaalay. Cabdiraxmaan Siiro baa gubay meesha, isagaa gacantiisa ku gubay. Ha. Cid kale may gubin. Ha.
Siiro baa gubay.
Caanyadan meesha laga timid baa gubtay meesha.
Isagiyo moogaa ka tashaday, isagiyo moogaa ka tashaday, waxay dhaheen waxaan ku dawarsanaan samayno program
Miira qiiraa gubay oo caanyadan xune meesha loo doortay baa gubtay, doqonta ah ee laangaraha baa gubtay ayadda ah.
Way ku dawra tegaysaa Liibaan akhwaan Soomaaliyay suuqigaa naga gubtaya beesha
Cabdiraxmaan Siiro baa gubay. Muxuu u gubayaa bay ku leedahay naclaa baa ku yeeldhe.
Wax fijaanka lagu qaataa la doonaya baryahanba program baa la raadinayay.
Markaasay qorob soo furteen, haa, xashiish bay gubeeneen. Waxay doonayaan meel inay qaataan idaacadda ay ku darsadaanoo xashiish bay gubeen. Meel kasta qol walba saasay usoo furteen maanta nacla aabiin iyo marka hore garka ku xeji bay ahayd, marka hore Habar Yoonis garac bay ahayd, masaaq bay ahayd marka horeba.
Laakiin waxaa la yaabaa in adeer In adeertay dhegeyso, eeg raggii maanta baraha bulshada joogay ee ugu waaweynaaya Isaaq Garxajis oo keliya maahe, waxay leeyihiin buulal baa laga gubay, buulal xitaa hantideennii baa la duudsiiyey.
Wax xaasidnimay ka wadan, waa la wada ogyahay suuqa.
Marka, su'aal baan weydiinaya.
Qofaan arag ma jirto. Soomaali oo dhan baa og.
Habar Awal hantidooda la duudsiyaa oo nimankooda banaanka ka badan ee Isaaq oo dhan haddii laysku daro, waxaan kuli maxaan kuli la siman ee bariga jooga ayay iskaba dhaaf cid kale. Waa wallaahi Habar Jecla intay qolalkooda soo furta ay yidhaahdaan annagaa meesha ku dhimana, annaga kuwa naga dhintaa madaasad ba ma isweydiisan horta taas. Nimanka ugu badani waa Habar Awal ee ciidanka maxaan ku dhahday ay ku jiraan. Cid kale Isaaq cid ka badan Habar Awal.
Weliba in adeerteen kaa dhex gala, iyagu hadday ku dhintaan dee meeshoodii bay ku dhimanayaan. Bal ninka kuu yimid kaaga yimid.
Maya, waaba lagu wada dhintay meel iba marka loo Isaaq uma kala hadhine.
Waxa la duusiyaa Habar
Boqor Buur Madow baa shalay habeen hore hadlay.
May waa la joogaan iyagu dee
Garxaj soo hadlay, maad aragteen? Bal ii sheego odayga hadlay ee yidhi gala dagaalka waayo ee Garxajsi. Sir baa laga wada hayaa, way la soo heshiiyeen iyagu. Waa Yusra Harti reerkani. Marka horeba toddoba unbuu Sheekh Saxaaqdhaan midka waa naloogu daray, naclaabiikuyaalka waa naloogu daray.
In adeer toddobadanaas daba wado jooji, magaca reerkaaga sheego, naga jooji xitaa toddobadanaas daba wado. Habara istaag.
Toddobadana abooda wasaan.
Toddoba wax la idhaana ma naqaanee, wax toddobada la idhaa Adiba buulal ku sheegayaane, maxay tahay toddobadu?
Wasna. Cabdiraxmaan Siiro baa gubay meesha. Dadku isma saarna. Annaga suuqa iyagii waxaa gubay Cabdiraxmaan Siiro, isagaa nu haysanaa wallahi bilahi.
In adeer i dhegeyso, raggii reer Sheekh Isxaaq toddobada kaleed ka sheekaynaysaa maanta qololbaa u furan, waxay leeyihiin buulal baa gubtay, buulal Habara Buulal baa laga dhigay.
Dee xaasidnimay u leeyihiin.
Markaa toddobadan in adeer iga dhig iyo filimaanta.
Toddobadan aabahooda wasaan.
Habar Awal, Habar Awal laftarkeeda in adeer ayaa duulimaad cad lagu yahay, hantideedaa lagu yahay, dadkeedaa lagu yahay. Waad arkaysaa, dowladina dowlad qabiil bay noqotay, inta kalena dabaday u dhaqaysaa, ma fahantay?
Waar dowladaha meesha kama jirto. Waxaa lasoo geliyay wax aliyaala wixii Yusra Harti ahaa. Hal moobeela maanta magaaladii lama dhex mari karaysid, meel walba tuug baa lasoo geliyey. Ha, annaga waxaa naga gubaan xoolaha iyagu haysanaa, habartan caanyadee meesha la keenay baanu haysanaa. Ah. Cabdiraxmaan caanyaanu haysanaa annagu wax iyagii. Ah. Ama maayir qiiraha keeno ama hooyadii ku wasay ha keeno.
Laakiin waxaan la yaabanay waxay dadkeenu uga hadli laayihiin ee qolalka uga soo
Waxay uga hadli lahayn laamnaa dadka waxbaa loo soo qabtaan. Anigu isiri wallaahi bilaahi tallah qol meeshaana aduun baaba ka hadla wax dhiigla ku jiraba.
Dee waan yaabanay, kaligay baa hadlaana, waan xiiqayo, waan iska xidhaa markan cabaar qayqayliyo.
Dadka waxbaa loo waana Shaqaan ku jira marar ku soo gala. Waxaan ku idhi dadka waxbaa loo soo qabtay. Imika ilaa wiigan oo dhan waxay ku ooyeen Berberaanu ka noqonaynaa Berbere. Dadkii lahaa baa yidhi ma noqonaysaan. Ciilkiibaa dabetaalan kusoo booday inay tan sameeyeen, ma garatay? Markaa dabkan annagu cidaan nu haysana mise odagaa xun baan nu haysana, doqontaa xuna meesha la keenay baan nu haysana. Cid kaloo loo haystaa ma jirto.
Farqiga
Cid kale.
Farqiga u dhexeeya Muuse Biixi Cabdiyo Cabdiraxmaan Ciro waa farqiga dhadiga iyo labka u dhexeeya. Dee sow dhadigu 50 Boqoluuna sow maaha.
Maxaa isu keenayba? Islaanta xuna caayada ah ee meesha la keenay baanu ku haysanaa maanta.
Isug in adeer isug. Shacab Muuse Biixi Cabdi habeenkii uu dabku ka dhacay suuqa hoose asagoo ordayuu galay, ma fahantay? Oo kabala in adeer muudka iyo ragga hadalkaaga igu soo noqnoqonaya, raali noqo, muud baan ku geliyay. Isagoo kabala ayuu orod ku yimid baan kuri halkaas, may fahantay? Markuu sidaa u yimid tacsiyeeyeyna, isagoo qiiraysanoo maroor dilaacsan oo ilmeynaya ayuu yiri 1 milyan baan sii daayey buu yiri. Cabdiraxmaan Ciro saaka markuu soo quraacday ee uu beer iyo laxoox soo cunay ee suur qurux badan loo soo xidhay ee uu isa soo giigiijiyey ee barafuunna lagu soo shubay ayaa gaadhi qurux badan inta lagu soo qaaday baa idaacaddii la hor keenay. Alla yaa raxman raaximiin, suuqu wuu inaga wada gubtay. Dee waxaan idin leeyahay Ilaahay baan idiin bari, Ilaahay baan idiin bari xitaa mu odhanin. Dee suuqu wuu inaga wada gubtay oo qarankoo dhan buu ka gubtay buu yidho, laba erey buu yidho, wuu iska tegey. Weliya bilay ka tahay muu odhanin xitaa 50 malyan baan sii daayay xitaa muu dhahan, 500,000 baan sii daayay xitaa muu odhanin, waxba muu odhanin. Shib isagoo ah ayuu bartii ka noqday.
Ilaah baan idinku dharshay, labadaa farqi baa u dhexeeya haddaba adeer. Labadaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Bixi, labadaa farqi baa u dhexeeya. Midda labaadna in adeer Habara Waley mid ku ogaada, maanta suuqiinii baa gubtay. Qolalka reer Shaqi Saxaaqo ee furan oo dhani buulal baa gubtay baa la leeyahay, buulal baa gubtay. Inta waa intii hadla soo hadal qaada, intii soo hadal qaada weeyaan. Waaba haddii lasoo hadal qaadayba, intii soo hadal qaada waxay leeyihin buulal baa gubtay. Hantidaadii buul baa laga dhigay. Adigu ilaa qiyaamaha haddaad dahab sidato, dahabkaagu waa maar baa lagu leeyahay. Dahab maaha, dahab maaha, waa maar. Maar buu nahor wadwadaa baa lagu odhanaya, maar buu nahor wadwadaa. Ma xaasidniba, ma cadowtiniba, ma nacayba, maxay haday, maxay tahay? Maxaan ku sifeeyaa? Maxaan ku sifeeyaa? Ma xaasidnibaan ku sifeeyaa? Ma nacayb reer baan ku sifeeyaa? Maxaan ku sifeeyaa? Ayaan ku qiyaasaa walaal?
Waa xaasidnimo.
Allah. Ku soco.
Wale waxay yidhahdeen baa la yidhi, intay soo dhex carareen, ay soo dhex carareen, halkan yaa laga bakti. Nin baaba yidhi baa la yidhi, war dayrkaa intaad dumisaan, dayrkaa idaacadda intaad dumisaan halkaa ka baktiya. Hadduuna odaygaas kelmaddaa odhan baa la yidhi, waxba umay hadheenba, soo ma ogid?
Waa run.
Odaygii bayba haysteenba. Isagaa yidhi dumiya dayrkaa, dumiyo halkaa ka dhaca buu yidhi, oo dad dabka baktiya. Saasaa loo baktiyey. Lama rabin ba in la baktiya, in la shuf beelola guryaha laisla soo gala la doonayay. Bal ka war.
Dee waa run, waa dadkii dabkii, dadkii wax gubay unba haddana ku baktiinaya dee
Habara walay ka soo baxa intiina ku jirta, maxaan ku dhaha, dagaalkoona ka soo baxa. Iyagaa isku yusraartay, ha ismariyaan, ma aabahooda wasaan, macal Habar Jecel, macal dhammaantood waa in looga soo wada baxaa meesha. Wallaahi ha loo soo manaysiiya meesha dhiig mala.
Waxba soo banayn maayaane daa dhabarkaa.
Inantaa goosha Isaaq mooyaane, inantaa goosha Isaaq la baxday mooyaane, wax dhiig loo xitaa Hargeysa ka dhex hadlay xitaa maarkaysay adiga mooyaane. Bal ka waran.
Naa inaadeer, waxaan ku yidhi dadkan inantiina, inantii iyo dhalinyaro kaloo hadlaysayba waa la aamusiyey.
Inantii waa la qaatay. Inantii maad aragtay beryahan maa waaba la cunaan sidaa.
Waa loo hanjabay baabkii Hargeysa, waa loo hanjabay inanka yaraa baabka Hargeysa. Waxaa lagu yidhi mataqaanaa waryaabaa lagu yidhi, afaarahan haddaad ka bixi weydo jeelkaa lagu geynaya. Inama yararoo fara badan baa loo
Sawta la dilay, sawta la dilay habeen dhawadina yaroo ka
Wajiloof, saaxiibkii Wajiloof waa la dilay. Markaa
Wajiloof laftigiisa baa la dilay.
Markaa in adeer, inagu in adeer 7dii sano Muuse haystay Hargeysa waa laga caytamayey. Qabiilo naaga iyo rag iyo dumarba waa laga soo dhex caytamayey.
Maxaa ciidankaa la laayay? 18 nooc ciidana madaxa lagaga joogsa xitaa oo la laayay.
Cid in adeer xadhig lama xidhin, lama qabsanin, ciidamay daba soconin, lama caburinaynin. Sheekaa socota in adeer, sheekaa socota.
Sidee loo nool yahay oo dadkan u nool yihiin? Madax iyo maxaan ku dhahday iyo hilibkaa iibinayaan unbay dad ka qaadeen reerkaas. Madaxa iyo caloolaha ay dul fadhiyaan Garxajisun bay ka qaadeen uqdad. Nacallaa bihin ku yar.
Madaxa iyo caloolaha badanada u doorna, Ilaahay baa u dooray.
Annagaa u doornay. Ilaa maxaan ku dhahdaa, meel walba madax iyo calool bay ku iibin jireen, marigooda magax lahayn. Waxa la berberaayu bay kaga dhigtaa waqti islaanta habeenkii maalintiiba tagtay Berbera, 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 rag ilahaa baa jooga u taagan ha.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, markay Berbera tagtay lacag bay u doonatay, deedna shirkaddii waxay ku tidhi iyo qoladii halkaa fadhiday, lacagta walaalo waxaa laga soo qaataa shirkadda ee xagga iyo Imaaraadka tag walaalo, xagga Imaaraadka.
Xitaa waa su-aashay baa la intee soo gasha, intee baxda, anaa imanayo ka shaqaynaya inte raggii baaba yaabay baa lagu war saanta yara gaaban xaggay nooga tilmay waqtan durbo qorshe lagu bilowday ya xaggay ka baxday, xaguu ku kaneeyey. Ilaahay baa naga qabani Ciro iyo dadku wata allaan ku ashkatayn. Wallaahi bilaahi masiibaday dhigayaan Ilaahay iyagaa ku rogo oo kaa wadankii seexday.
Dadkaa kaa siinayaa wadankii wuu ba'ay.
Haye naadir, haye naadir, shaqaa ku jira, haye.
Haye, dadka kala dhiibayaa, bal soo dhawaada dadka cusubow. Muuna, Muunay soo qabso, ku soco. Muunay ma joogtaa? Okay, Muuna haddaanay joogin waxaan siinayaa Hoodo. Hoodo Huud, Hoodo miya? Hooday ku soco.
Isku filanaya in adeer waxani inay soo socdaan waynu arkaynay, horeba waynu u arkaynay, wax nagu cusub maaha. Laakiin waxa weeyaan dadkan meesha seexday een waryo wacaaltoona adduunka u hayn ee dalka lagu kala tegay ee baabaayo bilaa dowladda aan arkayn ee moodaya uun dalka inay dowladda ka jirtee fadhiya shaqadoodii weli sii wataan la yaabanay anugu.
Way sii
Meesha waa lagu kala tegay, waxba ma yaalaan. Nin walba naftiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo xoolihiisa iyo maalkiisa inuu difaacdo isagaa laga rabaa, waayo dee sharcigii gacanta lagu qaato oo dalkii wuu burburay.
Walaalo, sharaftii iyo dhalinyaradii baa lagu socdaa oo hantideenii oo aynu samaynaa dhinac walba xabaddu hawsha ka socotaa.
Waxay kici doonaan marka kala badh la dilay, iska daa. Sidaa ha usii hurdaan.
Waa sida.
Inantaa kalaan u dhiibayaan, adeer.
Haye, ku soco bal naadeer, qofkaa kale telefoonka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
War ilmaha reyaal, horta masiibada halkaa ka dhacday, Hargeysa ka dhacday, suuqa ka dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda masaakiinta Ilaahay subxaana wa tacaala meel kale ka cawilo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala mataqaanaa waxaa laga yaabaa hooya ilmagu korinaysay jaacaday kaga bix. Anyway, duruufta waa dareemi karnaa markaanu bilaa xamaasad hadalno. Marka walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahooda hasal. Waa ka xumahay aniga ahaan fikirkayga, ree Hargeysa maahi, ina Warsangeli aan ka qabiil ahaan.
Haa, maasha Allah, haye.
Marka walaal, Ilaahay hantidaas dadkaas ha gurgaaro masaakiinta. Intaa kadib, anigu xoogaa fikir ka duwan ma qabtaa, waa iga raalli ahaanaysan haddii aan fikirkiina soo dhex galo, laakiin kan waa fikirkayga kolley. Soo waxaa moodaa mar hore mawdicna inaan ka leexiyo, laakiin mar kale waa ka cudur daaranaya. Waxaad moodaa Soomaalidu intay isku maqnayd oo iyadu reerreer isu haysatay oo isu dhibaataynayso oo isu ximinayeen, iyaga masiibo gaari ku dhacday gudahooda ka heleen dhibta iyagu isku hayeen, sababtoo ah Soomaalida iyagaa isu xoog badan. War ilmaa rayaal, Nairobi suuqeedu ma gubto. Anigu waxaan wallaahi isweydiiyaa sababta suuqyada Soomaalida masiibada ku dhacday. War Jabuuti oo dowlada ayaa suuqeedu gubta oo haddana wax la baktiya ay adkaataa in la helo. Nairobi ma gubato, Addisaba ma gubato, wadamada kale ma gubtaan. Ilmaha rayaal, Soomaaliya maxaa khaldan? Maxaa suuqyadana inaga guba? War Hargeysa oo nabada, Ilaahay nabada iyo wanaaga haysto ha u siyaadiyo, laakiin Hargeysa sidana, war Muqdishoy noogan, war Boosaasano, Soomaaliya intaynanu isku maqnayn masiibadii gudaheennaynu ka helay. Ilmaha rayaal, marka aan la caadifada hadlin oo reer la fuulin, maxaa inaga inoo gaara oo dadka kale aan dadka kala gubin?
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Aan kaa qaadna walaale, soo dhawow.
Alxamdulilah walaalay, suuqyadan dad baa gubayaan siridee, ila waxani ma aha qadar Ilaahay, lama odhan karo mar kastee.
Maya inaader, maya, aan kaa dhex galo inaader, Suldaan, inaader, qadar Ilaahay wuu jiraa, waynuna ogol lahay waxa qadar Ilaahay la-aantiisna waxma dhacaan, laakiin doqontu inta iyadu waxalayso, iyadu isdulayso, iyadu halkaas dhow baynu qadar Ilaahay ku gabataa hadhow. Maxaa aniga iiga qadarka aniga ii gaarin muxuu haddaan Soomaaliya suuqyadeeda gubaa oo meel kastana dabka iga suraa, dadka kale aan surin?
Inaadeeray, Soomaalidu iyadunbaa isgubta, cid kale ma gubto, waayo dadka kale aynala guban lahaa ee Afrika ku nool.
Inaad wallaahi inaad taasaan isweydiiya aniga waxaan waay way aniga suuqadeedu gubtaan adoon Soomaali ahay, way Jabuuti.
Haa, iyaga
Ma adeer, suuqa Soomaali baa gubtee. Waxa weeyaan nin walba isagaa suuqiisa gubaya, cid kale ma gubto, ajaanibna ma galo, cid kalena ma gubto. Ayadaa xaasidnimada iyo reer hebel baa waxaystee, reer hebel baa kaa maal badan, reer hebel baa dhaacayn kara, waxaas inaadeer weeyaan marka.
Inaadeeray, kaam Yurubaanu joognay, Soomaali baa gubay annagoo oo taagan hadda waa wadan kale oonu qaxoonti ku nahay ayuu gubay habeen fresh usaa ugu dhejiyey leetar kalena waa sigaar beelay buu ku leeyahay ninkii.
Inaadeer, annaguba suuqaa gubtay baa anagunba dhexdayadu weeyaan meel. Been maaha taasana.
Eritrea may gubato, Etoobiya, Addis Ababa
Inaad Ethiopia may gubato? Maxay Islii u guban weyn? Islii oo xoolihii Afrika oo dhan yaalaan, lacagtii dahabkii Afrika oo dhan yaallo, way u guban weyde, way Addis Ababa u guban weyde, war way tuulooyinka Ethiopia u guban weyde. Soomaaliya idinku u gubanaysaan. War de waa dhimantiina, dhibtaa idinku iska hayseen, idinkaa ka hele, idinkaa mataqaana luginaad ka heshan dilmaayara ka xaabiya, waa dulaysantiin, kaar baa idinku dhacdaysa mana ogine, idinkaa isu xoog badane.
In adeeray, sida suuqyada loo dhisto Soomaalidu maba taqaanto tali iminka.
Wallaahi billahi inaba qofaan Soomaali ka ciil ma qabo.
Sida Waaheen iminka loo dhisay ayaa fiican inay suuqyada u dhistaan. In adeeray, meel gaari maro ma leh, meel karyoma maro ma leh, dab hadduu dhaco meel ilmahaaga ma helisid, maca meeluu maray ma heli maysid. Suuqyada Soomaalida hadduu ilmahaagu kaa fakado ma helisid. Marka dee waa halis, waa halis. Intan oo kunoo xarig baa isku saaran.
Ardalkaa Telefoonkaygii baa damaya, aad baan idiin salaamaya walaal. Telefoonkaa damaya, daqiiqad baa ku hadhay. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya.
In adeeray.